War asxaabta, waan idin salaamayaa meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Saaxiibada ciyaaraha yaa waan idin salaamayaa. Waxaan soo qaadan doonaa waxyaabaha ugu waaweyn waqtigii kan ciyaaraha. Banoonigu caawa wuxuu marayaa meel series buu marayaayo, oo waxaa la soo gaaray xilligii ama ay dhowdahay Ballon d'Or-ku la bixin lahaa. Ninkii Messi maradu ka dhacday, Benzema halkaaba Ballon d'Or-ka loo taagay. Maxamed Saalax qudhiisu waa yara xarooday. Waxaan eegi doonaa ciyaaraha maalin ka dhacaya. Ilmi yaraa waxay leeyihin, ka war Manchester waan garaaci doonaa. War waa Manchester ta ku bilaabatay wareer, haddaad maalinka ugu dartaan ka darey bay noqon doontaa. Ciyaarta Arsenal baanu soo qaadan doonaa, warbixinada kala iibsigu ciyaartooga Chelsea, Barca iyo kuwa kale baan eegi doonaa. Saaxiib yaal, idinkuna noocumada oo subscribe-ka noo saara, kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dari kartaa saaxiibka kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaaraca askuni baana barnaamijkeenu ka qayb qaadanayo. Ardayda waxbarashada waddanka Turkiga doonaya, linkiga hor riixo, hoose riixo, iska diiwaangeliya halkaa si aad caalamka horumaray aad wax ugu barataan. Waryahay maqaarka waar waa saacadii ugu dambeeyey, gugac ayaa ka dhacay. Ballon d'Or-kii baa lasoo saaray, liiska ciyaartooy isu soo haray sanadka kan. Waad og tahay, laa shaki waad og tahay marka lasoo saaray musharaxiinta Ballon d'Or ku tartamaya, laa shaki Benzema inuu ku jiro, uuna yahay ninka ku guuleysanaya seasonkan Ballon d'Or-ku, noqonaya ninkii ugu dambeeyey ama ninkii ugu horeeyey tan iyo Zidane 98-dii oo uu koobka adduunka Faransiiska ka caawiyay markuu Brazil waalay. Markaa la siiyey Ballon d'Or kadib, ninkan baa seasonkan u qaadanayo nin kaloo Faransiisa. Laakiin waxay ibtilo ka dhacday 30-kii nin ee la sharxay. Haddaba waa 30 iyo 30 nin ayaa inta la xulay oo musharaxa ayaa musharax Messi laga waayey. Ninka Ballon d'Or-ka ugu badan ee daldasha ayaa laga waayay liiska saacadii ugu dambeeyey, taasoo dad badanu ka yaabisay oo ay la yaabeen in kabiirkii dhammaa liiska aanu ku jirin. Waana season xun buu ku qaatay Messi Faransiiska, inkastuu koob la qaaday. Wuxuu ahaa Messi horyaalka Faransiiska lixdoo gool, shantoo gool ka dhaliyay buu ahaa, isagoo dhan seasonka 10-koo gool meelaha marayay. Marka odagii marada ka dhacday, marka waxa weeyaan odagii baa lagu mahadsanaya saacadii lasoo dhaafay. Waxaa laleeyahay Messi iska dhaaf inuu Ballon d'Or siska u tartamee, xataa 30-kana kuma jiro. Yani waxta kale taqaana magaca ma xataa ma soo dhawin la yidhaahdo, musharaxiinta xataa kuma jire. Qofku markuu tartamayo, challenge ku jiro, inuu musharax soo galaa. Odagu musharax kuma jiro, laakiin waxaa la yidhi caanoley isma jecle. Haddii mataqaana aba yani Abuhelow laga sheekeynayo, Abuhelow kale waa lasoo sheek qaada, mogtahay. War Ronaldo ma ku jira? Asagu ku jira, Ronaldo liiska uu ku jira si kala soo isagu, inkastoo Manchester City ku xumay ku dhamaystay, laakiin dhowr iyo 23 gool me ayuu gaaray. Marka odagii Messi waa laga waayay liiska kaayo, waa odagii marada kaga dhacday. Guud ahaan abaalmarintan waxaa la bixin doonaa bisha October baa la bixin doonaa. Guud ahaan liiska ciyaartooyga lasoo saaray waxay kala yihiin Courtois, Leao, Nkunku, Salah, Kimmich, Arnold, Vinicius, Bernardo, Luis Diaz, Lewandowski, Riyad Mahrez, Cristiano Ronaldo, Antonio Rudiger, Kevin De Bruyne, Luka Modric, Sebastian Haller, Sadio Mane, Phil Foden, Darwin Núñez, Harry Kane, Maignan, Benzema, Fabinho, Son, Casemiro, Van Dijk, Mbappe, Cancelo, Vlahovic iyo Erling Haaland waa ragga ku tartamaya 30-kan weeyaan musharaxiinta. Benzema layskuma hayo, laashikasa ugu cadcad. Marka in liiska lasoo saaray yacni oo Benzema uu ragga ku jiro wax weyn ma ahan. In Benzema ronaldo ku guuleysanayna wax hadda shock naguma ahan, waa ninkii siska la shaqaystay. Laakiin waxa wax shock noqotay Messi in laga waayo xitaa liiska cayaartooy ku tartamay Ballon d'Or ee musharaxiinta kasoo noqon waayo. Miyay dhacday midaas hadda kahor? Marna ma dhicin. Waxaa ugu dambeysay Messi markuu yaraa tan iyo 2005-tii. Ma dhicin Messi in laga dhex waayo liiska ciyaartooyga tartamaya. Hal laga yaabo Messi qof aan ahayn uu bahashu qaado, waa wax caadi dhici jiray, ya waa wax dhici kara, laakiin waa waxaan dhici karin bay ahayd in Messi musharaxiin lasoo xulo, in gaalo banoonigan ciyaarta iyo muslimkooda lasoo xulo oo laga dhex waayay Messi. Maanu jiri jirin. Waa waxaan dhicin tan iyo 2005-tii. Bal fiiri 2005-tii ugu dambeysay Messi. Marka 2021 ku jiray, 2020, 2020 isagaaba qaaday bahashi, mogtahay, waaba tiisii ugu dambeysay ya 19-kii, 18-dii, 17-dii, 16-dii. Alcamuum 2006-dii kasoo bilow, waa 2005-tii kasoo bilow ilaa 2022, 2005-tii ba ugu dambeysay Messi in laga waayo musharaxiinta, iyo hadda 2022 ah. Intii u dhexeysay dhan Messi waa lagu dari jiray liiska kaayo. Marka war weyn buu ahaa oo ciyaartooga ka Leo meesha laga waayey. Goolhayaashuna waxaa goolhayaashu waxay ku tartamayaan abaalmarin yiraahdo Yashin. Yashin waa ninka keliya taariikhda goolhaye ee Ballon d'Or ku guuleystay weeyaan. Ha sidaas daraadeed marka waxaa la sameeyey goolhayaashu abaalmarin la yirahdo baa jirta, Yashin Trophy, oo ninkaa lagu magac daray oo Ballon d'Or-ka goolhayaasha ayaa jirta. Sanadkana waxaa iyana ku tartamaya ragga kale ah Alisson Becker oo Liverpool, Ederson oo Man City, Edouard Mendy oo Chelsea, Lloris oo Tottenham, Courtois Real Madrid, Oblak oo Atletico Madrid, Bounou oo Sevilla, Neuer oo Munich, Trapp oo Frankfurt, Maignan oo AC Milan. Goolhayaashuna waa kaa tartamaya. Ada sidoo kale waxaa la bixiyaa abaalmarinta daayarka ugu fiican baa la bixiyaa, Ballon d'Or-ku ay bixiyaan, oo abaalmarin lasoo kordhiyay, moogtahay. Iyana waxaa ku tartamaya ciyaartoy dhalinyar baa ku tartamaya. Abaalmarintan waxaa la yihahdaa Kopa Trophy baa la yihahdaa. Mar baa waxaa qaaday canugii muxuu ahaa Mbappe. Marna kii Pedri baa qaaday.
Bukayo Saka waa ciyaaryahan kaliya da'yar oo Premier League ka socda oo liiskan ku tartamaya, waxaana abaalmarinta ku tartamaya dhalinyaro kale ah min Bukayo Saka, min Jude Bellingham baa liiska kon ku jira. Sidoo kale liiska kon waxaa ku jira ciyaartooga kale Adeyemi oo kale, Camavinga oo kale, Gavi, Gravenberch, Musiala, Gvardiol, Florian Wirtz. Ciyaartoogana waxay ku tartamayaan abaalmarinta daayarka. Marka waa kaa Abahiligu ma ka tegi karayo, waa ku darayaa iyagu qudhoodu. Iyana waxaa lasoo saaray liiska ciyaartoy ku tartamay Ballon d'Or-ku gabdhaha. Putellas waa gabadhii seasonka lasoo dhaaf qaaday ayaa ina ku jirta liiska runtii, laakiin waxaa kasoo muuqday gabdhaha Ingiriiska seasonka ka caawinay ku guuleystaan koob Ingiriiska aan la geenin muddooyinkano, Lorenzo Borenza, Lucky Borenza aan rahday iyo Mate baa ku jirta liiska ka ah. Marka waa kaayo kolley maalintuna UEFA waxay ku dhawaaqday liiska ciyaartoy u tartamaya abaalmarinta xidiga sanadka ugu fiican Yurub iyo macallimiinta bay maanta xusheen. Xidigaha sanadka oo kale waxaa isu soo haray ninka la yihahdo Benzema, De Bruyne iyo Carto isu soo haray. Maxamed Salah liiska wuxuu kasoo galay xidiga sanadka ugu fiicani ee Yurub musharaxiinta, wuxuu kasoo galay booska toddobaad buu ka galay, mana ku jiro iminka musharaxiinta saddex isu soo hartay. Marka waana ninkii finalka gaaraya. Waxaa la leeyahay bal fiiri wiilka marka weli marka maxaa si loo soo qaatay ninkan wuxuu tabanaya cadaalad daro oo wuxuu arkayaa iyo af ciyaartooyga cajabtu waxay arkayaan inaan Ballon d'Or-kuba iyaga loo samayn ya oo sanadka la gacan bidxeeyay bay yacni la sheegaa ciyaartooyga cajabta ah. Marka Maxamed waa ka tababarayaashuna waxaa isu soo haray macalinka sanadka Yurub ya waxaa isu soo haray Guardiola, Jurgen Klopp iyo Carlo Ancelotti isu soo haray. Guardiola Premier League-aynaya, Klopp oo iska jaabajaabeynaya oo FA Cup-kii iyo wixii isku soo dardarsaday iyo maxaa la yidhahdaa iyo Carabao Cup-kii iyo waxyaabihii kale. Ancelottina waa tababaraha tababarayaasha, tababaraha keliya ee shanta reer weyn Yurub qaaday weligii weeyaan, tababaraha keliya ee afar Champions ku guuleysta weeyaan, tababaraha keliya ee afar European Super Cup ku guuleysta weeyaan. Carlo Ancelotti waa ninka Madrid u qaaday Champions League lasoo dhaafay. Ninka inuu cadcad yahay baa la dareemayaa. Taana waa taa. Kooxdiisa Real Madrid la yidhahdana waa kuwii tobaadka ku guuleystay koobkii Super Cup-ka, waana kuwa ku guuleystay koobkii afraad sanadda 2022. Waa kuwa u muuqanaya inaan la loodin karin. Waa boqoradii Yurub oo marka la eego tartanka Yurub oo iyagu u badan yihiin iyo iminku ay yihiin kooxda ugu fiican Yurub sanadkan. Markaan ciyaaruhu jeedinayo maantaad maqasho anigoo dhahaya boqorada Yurub haddaan idhahdo habeensan, ama kooxda ugu fiican Yurub haddaan idhahdo habeensan, sababtoo ah nidaam ayaa jira. Kooxda Champions League qaada waxaa lagu magac daraa inay tahay kooxda ugu fiican sanadka Yurub oo dhan. Hadday koobka kooxaha ugu darsaan, waxaan dhihi doonaa kooxda ugu fiican dunidu. Waa nidaam ciyaareed oo la jideeyey. Gufurtiinu kugu kicin iyo waraabowga iyo taageernimada yaanu kugu kicin yahay. Waa waxyaabo haddii la gaaro yaa qofku gaaro mujtabaha kaa loogu cimaamaday. Chelsea baa sidan lasoo dhaaf ahayd. Casemiro ayuu haystaa. Maalin wuxuu yiri Ancelotti saddexdiisu nin aad buu u amaanay, Casemiro, Modric iyo Toni Kroos. Wuxuu ku tilmaamay erey uu ku leeyahay waa the Bermuda Triangle. Wuxuu ku tilmaamayaa saddexdaas inay garoonku wax weyn oo weyn ka qabtaan buu ku tilmaamayaa. Haddaba ogow inay wax weyn ka qabtaan waxaad ku dareemaysaa Casemiro, Kroos iyo Modric oo isla ciyaaraya, ciyaarna kusoo bilowday final, safka hore kusoo bilowday. Marna Real Madrid ma dhicin in final laga qaado. Sagaal final iskala soo muuqdeen oo safkoodii kusoo bilowdeen, sagaalkii way qaadeen. Kuwaan maalintay baxaa Madrid wax waa la iska weydiin doonaa, walow hadda jiil dahabi ay ku hoos diyaarinayaan daha gadaashiisa, Valverde iyo kii kale Camavinga iyo Tchouameni ku jira, laakiin waxaa la isleeyahay arrimaha sidii khadkii dhexe Barca, Iniesta iyo Xavi markay yara duqoobeen iyo Busquets la kala tageen, kala jabeen, ayayna waa wareeri doonaan. Laakiin waxaa leeyahay saddexdan oo Madrid final u ciyaaraysa, Madrid oo laga badiyey marna lama sheegin. Waxaan ka hadlay waxay tahay safkood kusoo bilowday. Ahey, keedkeedii kabalow iska dah. Arrimaha kala iibsigu haddaan u weecdana, waxay wararku sheegayaan Aubameyang ya waa Chelsea baa doondoonaysa, Thomas Tuchel baa doonaya, laakiin saacadii Aubameyang markaa iyo Tuchel saacadii ugu dambeeyay waxaa laga weydiiyey Tuchel, wuxuu sheegay in Aubameyang uu ka mid yahay ciyaartoy uu tababaro ugu soo noqday, hore ugu soo noqday oo xiriir fiican uu kala dhexeeyo. Wuxuu ka sheegay tababar ku tilmaamay Aubameyang inuu yahay ciyaaryahan ka mid ah ciyaaryahana uu soo tababaray oo weli ciyaaryahanadiisa ah, taas ugu muuqan inuu leeyahay xiriir fiican baa igala dhexeeya, yacni uu muujinayo inuu ciyaartoygu qaadan karaan. Waana Aubameyang markay Borussia soo wada joogeen dhaliyay 79 gool 95 ciyaarood. Laakiin Aubameyang ayaa saacadii ugu dambeeyey wuxuu muujiyey khish ku aadan inuunan ka tegin kooxda Barcelona, markii uu yacni isagoo buulka hor fadhiya, yacni degsanaya madaxa, isku soo muujiyey sawirka isagoo wata buumada Barca. Ma ogtahay shuqulgaalkan maku dhahayaan iyaga micnaha aniga ma socdi, ma socdi maaha adduunka war wux waa la maaldaheeyaa, si shuqul shuqulays baa wax loo sheegaa. Fiir dadka indhaha warka gelin walaalkiiyow, waxaan warka tootoosi adiga warka Weef a ku siina qofka warka naashna waxaa la haab maldahan ugu sheeg. Haddaad tirahdo micnaha, haddaad tirahdo, haddaad rabtid mataqaanaa banoonad ciyaartaad rabtaa, anoo kale keed leegu hayaa. Marka macalinka oo kale ama qofka meesha fadhiyo tababarka kale waxaan ihahdaa, ya macalinlow, ma ii cimamadid? Waa walaalkeeyo, waqti waa socdaay. Adduunka walaalkeeyo ayaa lagu shaqaystaa. Maanta nin muuqaalka inaan kusoo dar yani misdhahinba. Hadda fiir, anigu horta sheekooyinka sheekaan ku keenaa. Macnaha hadda waxaan ku soo xasuus macnaha adduunku macnaha si maldahaysan wax lasugu sheega markaan ku dhahayo yaa macnaha marka macalinku inaad tirahdo waar maad nasaftid, no, waxaas wax lagu hadla maaha walaalkeeyo. Waxaan u leeyahay macalin inaad ii cimaamadidaa waa rabi lahaa yani, ama haddaad xataa tababar meeshu lahayn oo xataa caadi tahay, warniyo saaxiib bedelka saaxiibkiiyo ma mii cimaamadi kartaa? Saasaan ku hadlaa mogtahay, sida dabeecaddeeda caadiga waa saas. Walaalkiiyo mii cimaamadi kartaa? Haddaan rabo inaan meel fariisto, walaalkiiyo inaan kula fariistaan rabaa. Haye, qof inaan la hadlaan rabo, walaalkiiyo mii cimaamadi kartaa inaan xoogaa yar kula hadlaan rabaa? Isnu dhig baa la rabaa walaal. Maxay tahay Ronaldeska Ronaldenaysaan? Waryaa, anagu dhan jaaba jaabi baan nahay yaa, oo bini aadan baan nahay oo daciif oo hadda haddii dhinac laga soo galo cisbitaalka loo qaadayo baan nahay, meel la soo joogo ma laha. Markaa baan cirka isku shareerayna lama rabo. Isdhuldhig wuu fiican yahay walaal. Ya markaan jidka marayo haddii rag asxaab igu hor yimaadaan, yaa salaantu lama dhaafi karo. Yani waxaan leeyahay asxaabtahay waa ku leexanayaa inta igu salaan la soo garo. Marka waxaan ihahdaa habeen dhexdaas baan Turkida waxaan ku arkay dhalinyaro meel taagan, marka albaabkan ka soo baxay. Marka haddaad toos Maxamed u baxdo, dhalinyarada Soomaali meesha fadhiso aadan salaamin, waxaa lagu malay Ronaldenaysaan tiri. Dadka mugtahay adiga qalbi Ilaahay waxa ku jira Ronaldesna nagamaha mugtahay. Dadkan dhalinyarada geeska fadhiya, ya haddaad agmart Maxamedow, ya ay waxa laga yaabaa inay yani ku arki karaan inuu ninkan bal fiiriya, ya waa iska meeraya, iska maraya, meesha iska maraya, xataa cimaamada nagu tuuray ku dhihi karaan ama uu Ronaldeynaya. Marka intaas lagu dhihin waxaan idhaha ku leexda asxaabtii iyagii intay anigii salaan ila soo iyaga aniga ku leexday. Markaas erey waxaan ku dhahay mataqaanaa, waxaan is iri asxaabtii meesha joogta haddaad meesha dhaafto Maxamedu marada kaa dhacaysaan is dhahaye saaxiib, saas idinku soo leexdaan iri. Saas qalbi wanaag iyagoo ii qalbi faraxsama meeshii dhaafay. Marka saas Ronaldes lama rabo moogtahay. Waxaan ku keenay hadda sheekada wiilka kana hadda dhalinyarada kan idaacadda beriga ka sheegay baan malaynaya, idinku YouTube inaan ka sheegay ma aqaano. Anugu hadda Muqdishoaan joogaa, Soomaaliyana waan ku noolahay. Meel ka fiicanna ma laha wadankii haddaad ku haysato caafimaad, cibaado, waxbarasho, nabadii, alxamdulilah, wax ka fiican ma laha. Meel ka fiican qurbahani waxaan wax mahan ya dalan dalka haween waa dareen ku joog. Meesha wax nooga fiican ma laha. Ilaaha noo hagaajiyo dhinac walbaba. Marka laakiin hadda marka anigu hadda marka isdhuldhig waxay ku fiican tahay. Hadda fiiri, aniga beri baan sheekadan ka sheekeeyey, waa hadda muuqaalkan baan idinku baasi doonaa oo dhalinyaradan waa aad baan u mahad celiy. Waa dhalinyaro faniya oo anigu waan jeclaa dhalinyarada waxay umureystaanka waa hadda TikTok oo kale. Anigu hadda TikTok mali, laakiin waa dhiirigeliya asxaabta, macnaha barnaamijyay soo sameeyaan, waxyaabahan YouTube aan kasoo akhriyo kale ama idaacadda kasoo akhriyo kale bay soo jarjaraan, way habeeyaan, dadaal baa ku baxay juhdi. Marka ima noqonaysa inaan dadkaas dhihi karo war dhalinyarada yacni see wax u furan karaan, ha laga joojiyaan loo cimamadino. Aniga micnaha mid ma lihi, kuwaasna ha laga noqdo ma dhahayo, hala taageera baan lahay dhalinyarada, maxaa yeele juhdi ay bixinayaan. Anigu yacni waxbay muuqaaladii aan soo gudbay, maadaama space dheer ay qaadanayaan, wax yaro kooban inta kasoo qaataan oo fani bay dib u hagaajinayaan, way qurxinayaan. Ma waxaan awoodi karaa inaan dhihi kara dhalinyarada ka ha laga laad? No, waa dhalinyaro dhiirigelin bay u baahan yihiin. Aad baad mahadsantihiin saaxiib yaal iyo kuwa kale. Waa haddaad TikTok dhex marto dhalinyaro badan sport ka sameyn arkay, aad baan ku mahad celinayaa, waad mahadsantihiin. Waan leeyahay asxaabta ha loo cimaamado oo Maxamed Khadreynaya dhanba gebi ahaanba yacni magacyada ugu qoran yihiin, ha loo cimaamado, waa dhalinyaro dadaalaysa. Ya walaalkaygaas wuxuu leeyahay, aniguna waan leeyahay cimaamada ha lagu tuuro. Taas baan kaga baxaya. Ya marka beriyan Soomaaliya, macnaha Soomaaliya waan ku noolahay yani. Mar baa marka waxaan ka sheekeynayay sheeko anu idaacadda ka sheekeyn, dadka anuu kala hadlay saan oo kale islu dhigan oo kala hadlayo iyo Ronaldaysnimada in la iska daayo ayaa waxaan ka sheekeeyey sheeko. Habeen anigoo banaanka u socda baa dhalinyar israacnay, baa jidka niman saaxiibaday baa nagu barankeeyey, laka askar ahaa oo idaacadda uu ka shaqeynayay. Marka istaagan yidhahdeen, marka istaagan yidhahdeen, ya saaxiibaday way istaageen, anuu fadhiyan jirin, macnaha waa sii fadhiistay. Macnaha halaas maxaa iska ilaalin, foul iska ilaalin, maxaa u fadhiisan weyse intii lagu dhihi lahayo dadkan wax kugu farri lahaayeen, foul maxaa u galay? Macnaha Maxamed Qadar inaan haystil waan ogaa, yani nin dadka bulaare oo yani dadka yaqaan waan aaminsanahay, laakiin marka qaar adoo isdhahayo Ronaldo tahay baa Bukayo Saka laga dhigaa, kab weyn adoo gashanayo aa bulkeet laga dhigaa. Macnaha meesha tan marka adduunka inaad isdhahda maahan, adiga kab weyn ku gashan meel kasta ku dhul garta maahan. Weligaa waa la is dhuldhigaa oo waxa la is yirahda mugta adig yani dad adoo kab weyn gashanaya jaabajaabi laga dhigi karaa. Marka hooyo waxay dhihi jirtay, waxaa la dhihi jiray macnaha geesi yaa hooy gabla, hooyadii gablanta ma yahayd.
Yacni ninkii iswaalwaala haddii wax lagugu fardhiy maxaa ku yaala? Marka saas daraadeed buuq intaan gelin ayaa marka dadkan istaag yidhahdaanba, markay istaag yidhahdeen, anu waan sii fadhiyey. Amar hadday cid baan taagana, ani foul in lagu galmar, dadkan foul ay kugu galeen iyo waxba lagugu fardhi karayaa, maxaas baan ka bixi karnaa? Ya dheelka xataa fardhi hadday noqon istaag. Markii yidhi Maxamed uu dhulku fadhiyey, labada saaxiib kale istaagsan yihiin. Ya macnaha haddii cid la wada, macnaha wax qajajac iyo igu soo fududaan ka wada macnaha. Then hadday dhihi lahayna waryaa fariista, aan Maxamed dhulkaasaan jiri lahaa, jiifan lahaa. Raggaan ba wax ka sameey, cod kastay qaateen hadda kahor kan maaha, kaasaan u sameynay bay ka sameeyeen kuwa kahayo waa kabal idinku xero.
Maxamed Qadar, kuwa ilaalaha ee hadda kahor markii baran kuu sameynaya noo sheekay, yaa hayay kuwaas?
Kuwa idaacadda igala shaqeey bay ahaayeen oo runtii kuwa ilaalada idaacadda bay ahaayeen. Ba hadda kahor anigoo Zooba ka soo laabtay oo habeen iska soo casheeyey oo meelaha 4 saac, meelaha 10-ka habeen meelaha ah bay jidka iga hor yimaadeen anigo asxaab kaloo isdaba socona. Markaaba marka waa saddexdii way naga nagixinayeen oo baabuurka dowladda bay saarnaayeen, qaarkood askar bay ahaayeen baan filayaa. Markaabay agteena ku dhar ku siiyeen, istaaga ay yidhahdeen, macnaha barankii lagu sameynaya, macnaha istaaga ay yidhahdeen. Raggii way istaageen. Maxamed Qadar intuu jiraa? Fadhi uu jiraa. Macnaha dadkan waxay ku yidhahdeen waxay kalaa lasii sameeya, macnaha raali inusa ma la ronaldeeyo, ma la shuqleeyo, istaag lalimo in la istaaga la rabo. Macnaha dadkii labadii kale istaagsiin, Maxamed Qadar dhulku fadhiya, lagu isu saartay amar le. Macnaha waxa waa adeecid cad weeyaan, macnaha foul dhan mari waa, macnaha ani foul dhan iyo qawac dhan ma geli kari. Macnaha hadday fadhiisan lahayne horaan kasii jiifan lahaa hal mid. Kaftankan kasoo laabto waa ku baashaal una abu walaalkaygiyo, haddaad nagu cusub tahay hanugu wareerin, maqaarkan ku baashaal. Annagu meesha isku wacdinaa, waa isku waansanaa, maqaarka ku dhex tuuranaa, waa ku kaftanaa. Banooniga wuxuu noo dhamaaday waa iska qoslin yaa hana kurkur walaalkaygiyo, waadna fahmi doontaa maalmaha soo socdee. Marka si maldahan buu Aubameyang u sheegay inuu Barca sii joogi doono. Buumadaas lagu tusaa, macnaha adi ma baahnin, anigu waa jooga maahan, buuma dhacdi lagu sii, macnaha meel uma socdo weeyaan bay ka dhigan tahay. Laakiin Xavi ayaaba ka hadlay saacadii ugu dambeeyey arrimaha Aubameyang, wuxuuna sheegay inuu Aubameyang sii joogi doono. Waxa uu yidhi: "Anigu Aubameyang waan tirsanayaa, waa ciyaartoy aan tirsanayo, runtii aad baan ugu faraxsanay in isagu haysto, isaguuna caawin doonaa, wuuna caawiyaa, ya wuuna caawin karayaa weeyaan, isagu wuuna caawin karayaa. Horey baan dadka aan anigu rabinna way ogyihiin inaan mataqaanaa yani ciyaarsiinaynba, dadka aan raban way dareemayaan in ciyaarsiin doona u baahanahay." Marka kaa wuu kamid yahay wuu leeyahay iyaga. Midda kale, hadda ilaa iyo 31-ga bisha Agost wax kasta macquul buu leeyahay, yani still wuu bixi karaa Aubameyang, kala jiday ciyaartoo kale. Hadda 30 Agost, 1-ga Agost inta laga gaaray wax walbaa suurtagala. Laakiin runtii Aubameyang waa jeclaha wuri, macnaha inuu iisii joogaan rabaa, laakiin odagu wax buu kale dareemay inuu ninka bixi karna wuu isleeyahayo. Taana waa taa. Arrimaha Frenkie de Jong buu ka hadlay Xavi. Waxa uu yidhi: Waxaan doorbid, waxaan u arkayaa wuri Frenkie de Jong ciyaaryahan ii muhiimsan baan u arkayaa, kooxdeeduna ka tirsan yahay, laakiin ilaa bisha Agosta 31 laga gaarayo wax walba ayaa ka macquulsan buu suuqa kan bule intuu furan yahay, ma ogin waxa dhici doona buu leeyahay runtii, oo ciyaartoy badan ku dhici doona ilaa in suuqa ka xirmayo. Taasna taa buu kaga jawaabay. Marka Aubameyang iyo De Jong shakiya ku walaaqan, wax walba erey ku aadan markay macallimiinta isticmaalaan iyo madaxda hadday yidhahdaan wax walba kastaa macquula, macnaha waxbaa jirta, waxbaa dhici kara oo ay suurta, laakiin hadday ka go-aanta waxay leeyihiin war ninkaa nagama socdo. Midda kale, Frenkie de Jong waxay Barca yidhahdeen haddaadan mushaarkaaga haaf naga dhimaynin yaa waa inaad kooxda ka baxdaa. Marka ninkan kooxda xoog in looga saara rabo Chelsea baa aad ugu cadcad, sidoo kale United way doondoonaysaa. Gallagher bay ninkan isku mustaqbal xiran yihiin. Crystal Palace waxay doonaysaa oo rajeynaysaa weli Gallagher in amaah ku qaado season kan. Hadda Chelsea wuu joogaa, haddii Frenkie de Jong uu yimaado Gallagher wuu ka bixi doonaa kooxda, Crystal Palace iska aadi doona baa leeyahay. Runtii wuxuu ogaan doonaa meeshan aanu boos ka helin. Wuxuu ka hadlay Thomas Tuchel arrimaha Alonso oo ku biiraya Barcelona. Wuxuu yidhi Marcos Alonso tababarkan lagama qayb qaadanayo, wuxuu isku dayay inuu dhamaystiro ku biirista kooxda Barcelona, yacni inuu suuqa ku biiridiisa koox kale ayuu qorsheynaya wuri, suuqa inuu dhamaystiro qorsheynaya. Marka Barcelona weeyaan kooxdaas, kaadana Barca xaggeeda wuu aadaya. Waxaan kaloon arkaya ciyaaraha ugu muhiimsan. Xataa tababaru Barca wuxuu yidhi Miralem Pjanic wuu sii joogi doonaa sakan, wuu i qanciyey wuu leeyahay runtii. Marka waa kaa wuu joogaya, mid yar baan fasaxay buu leeyahay Nico, kaasoo Valencia aaday, yaa waa munaag baan u rajeynayaa buu yidhi. Sanchez ninkii ahaa oo ku biiray kooxda kubadda cagta Marseille ayaa PSG garaacay. Neymar iyo haddii rag yihiin iyo Messi iyo Mbappe ha u jawaabaan, Jamilka kaga jawaaba midda taa. Kooxda Marseille buu ku biiray. Wuxuu yidhi mataqaanaa kooxdan hadda ku biiray waa koox yaa historic leh buu leeyahay, waa kooxda ugu weyn Faransiiska uu leeyahay, maxaa yeelay iyagoo kooxda kaliya ku guuleysta Champions League buu leeyahay. Haddii nimankaas Carbeed taariikh isku haya Messi koobka ha qaadaan, ninkaasna ha u jawaabaan, ilaa kan Marseille buu joogaa oo Champions League qaaday. Marseille sanadkaas waxay ku duceystaa bishii Champions League qaadan si iyagu ahaadaan kooxda kaliya ee koobka qaaday. Midda kale, Man United yaa maanta waxa u hanjabtay haddana Brentford. Macalinkii Thomas Frank baa hadlay, wuxuu yidhi shak kuma jiro leeyahay Man United ciyaarta ugu cadcaddahay, laakiin Frank meesha kama saarin in kooxdiisa chance u haysto intinaka ay maanta garaaci karaan.
Waryahay, nimankii lasoo garaac dad garaaci kale ugu dartaan, ilmihii baa idin hanjabaya, dad dhintay baad noqoteen. Maalin Roy Keane wuxuu yidhi, mataqaanaa, Manchester waxay noqotay wili koox easy ay u noqotay kooxana inay la ciyaari karaan. Yacni Manchester wuxuu yidhi waa koox easy ah, lala ciyaari karo, koox kasta ay ka badin karto. Maantase Man United markay ciyaarayso, Ronaldo ayaa la filaya in lagu soo bilaabo ciyaarta, walow Taburu ka mermer inuu kusoo bilaabi doono, laakiin ugu dambeyn inuu kusoo bilaabi doono la filaya. Laakiin haddaysan dhicin ee dagaal cad weeyaane. Haddaba waxaa la filaya in kusoo bilaabi doono ciyaarta Sancho, Ronaldo, Elanga, Van de Beek, Fred, Eriksen, Malacia, Varane, Maguire, Dalot iyo De Gea. Midda kale, Man United waxaa la sheegay inay weli arrinka meel fiican marsiinayaan Adrien Rabiot. Haddaad maqashaan habeensan u wareegay, maxaa yeelay waxaa maanta ka degay Talyaaniga, ka degay Turin, director kooxda Johan Mertens baa ka degay. Wadahadal positive ayaa kasoo baxay hooyada ninka kan iyo ninka madaxda Man United ka socda. Marka weli halka way ku dhow yihiin. Xataa Juventus waxay qaadan rabaan heshiis 2 sano kula wareegayaan ciyaartooyga Memphis Depay, aad buu heshiiska u dhow yahay. Xitaa Man United haddaan ku laabto, goolhay labaad bay doonayaan, maadaama goolhayadii Dean Henderson uu baxay. Waxay doonayaan baa leeyahay ciyaartooyga mustaqbalka dheer ay u arkayaan in goolhayo Man United uu la wareegi doono ee Leeds u ciyaara Alan Meslier. Waa wiil khatar badan tahay, bay bedel kaga dhigan doonaan mustaqbalka ya. Marka waxaynu u arkayaan bedel goolhayaha Dean Henderson ee labaad bay inay ka dhigtaan bay doonayaan, maadaama Heaton ay u arkaan goolhay saddexaad. Marka Man United ma haysto goolhay labaad, ma haysto ninkaa bay doondoonayaan baa leeyahay. Laakiin Leeds ma doonayso wiilka inay lumiyaan. Biishina waa kaayo 60 milyan buu gaaray Rashford, walow Ten Hag uu sheegay inaanu ciyaartooyga iibin doonin haddii ay sahesho. Waxay ku ciyaari karaan biishii sida kan bin Mbappe, Rush, Neymar, Messi, Vitinha, Verratti, Mendes, Hakimi, Marquinhos, Ramos iyo Donnarumma. Chelsea qudheedu way ciyaari doontaa maalinta Axadda derbiga Sunday, Super Sundaygu. Sterling iyo Havertz iyo Mount, Cucurella, Jorginho, Kante, James, Koulibaly, Silva, Azpilicueta, Mendy ayaa la filayaa inay ciyaarta ciyaari doonaan. Halka Arsenal maanta ciyaaraysa lana ciyaari doonta kooxda kubadda cagta ee Leicester City, waxaa la filayaa inay ku ciyaari doonaan Martinelli, Jesus, Saka, Xhaka, Partey, Odegaard, Zinchenko, Gabriel, Saliba, White iyo Ramsdale. Sabtiya xad moogtahay, aniga waa maalmaha iska yara mashquulo, maqaarku waa badan moogtahay. Tanba waa fiirsadaa, taa waa fiirsadaa, taa kale waa fiirsadaa, taa waa fiirsadaa. Waa labada maalin ugu mashquulka badan, xataa warka aan sii duuban karin ilan ciyaar weyn baa gadaashaa jirta, ma kasoo tegi kartid. Laakiin anigu La Liga waa kasoo tagaa. Allah, warkaas marka horyaal caafimaad qabo maahan. 11-ka minuu soo galaa, waxaa siyaasiya sugi karo warka 6 saac noo soo gala, anaga 12-ku noo soo galaa. Kaas waa lagu subaxaystaa waxa kale league, laakiin ummadan kale wixii lasoo qaadi karo baa hore loo soo qaadaya. Tan ku aadan inaan kooxo u dhan wada daawanayana, anu moogta reer Arsenal ma yihi ya, iyo dadka kale taageerada ku jabta ma yihi. Arsenal kale waxay ku leeyihin anigu Arsenal bisleen daawanaa, waxaas ma shaqaba. War dadka kale hala daawado. Lada Arsenal socdan cid kale ma saari kartid, El Clasico ma saari kartid. War bro, hala ixtiraamo kooxu kale, waa la wada qiimeeyaa. Bukaayir ma kugu soconaa? Yahu, nabadgelyo.